Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaa berberkayga taagan macalinka xulka qaranka gobolka Maroodi Jeex, Axmed Cali Ismaaciil, iyo sidoo kale kabtanka xulka, Cabdikariin Guji. Bal waxaan ku horeynayaa macalinka Axmed Cali Ismaaciil. Tababare, kusoo dhowow Horn Cable.
Waa mahadsantii, waan dhowey.
Bal saacado kooban baa ka hadhay ciyaartii aad la ciyaareysaan xulka gobolka Saraar. Maxaad rajeynaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantii marka koowaad TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV oo nagu soo booqday gurigaanu ka deganay magaalada Hargeysa. Marka labaad, haddaan su-aashaada ku noqdo, waan diyaarsanay annagu insha Allah waana sidaad sheegto, waqti yaro kooban baa ka hadhay. Waxaan rajeynaynaa in ciyaar fiican oo akhlaaq wanaagsan oo natiijo wanaagsan oo u qalanta gobolka Maroodijeex inaan maanta helo haddii Ilaahay qadaro, iyo guud ahaan tartanka oo dhanba ayaan doonayna inaan kusoo celino sanadkan caasimadda haddii Ilaahay qadaro.
Tababare, dadka ciyaaraha falanqeeya waxay sheegayaan gruubkiinu inuu ugu adag yahay gruubada kale. Bal markaa bal ka waran idinka dhinaciina.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa wada ciyaaraya 14 gobol. Qofka doonayo ama tiimka raba inuu koobka ku guuleystaana waxaa u wanaagsan dhammaan tiimamka oo dhan weji iskumada uu ku qaabilo. Annaga marka laga 13 gobol oo kale, annaga way noo siman yihiin, midna mid noogama jilicsan, midna mid noogama adka. Waana runtaayo dee waa la leeyahay, wax kalena ma waxaan u malaynayaa waxaa ku jirta annaga iyo Hawd iyo tiiman kaloo marka hore aan la saadaalin, war badan laga hayn, oo iyaguna ciyaar qurux badan soo bandhigay sida Buuhoodloo kale, oo natiijadii fikirkii markii hore laga haystay bedelay markii ay ciyaareen kadib, iyaguna ayaa jira. Marka waxaan rajeynaa anagu dhammaantood si isku mid aan ku wada qaabilaynaa. Waxaana rabnaa haddii Ilaahay qadaro inaan maantana ciyaar fiican iyo natiijada gruupka wanka ka soo baxnaa haddii Ilaahay qadaro.
Waxaan ugu maqaalaa in labadii sano ay koobka ku guuleysatay Maroodijeex xidhiidhka inaad tababare ku-xigeen ahayd, iminkadana ay tahay markii kuugu horreysay adigoo garhwadeenka xulka gobolka Maroodijeex aad hogaaminayso. Bal taa qudheeda maxaad iyadaa ka leedahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Macalin iyo macalin ku-xigeen iyo macalin ku-xigeen kale iyo staffku waa uun waxay wada yihiin uun tiim markaa wada shaqeynaya. Wixii soo gaadha wanaagana way wada leeyihiin, wixii xumaanay soo gaadhana way wada leeyihiin. Marka anu si aanan gobolka ugu cusbayn ee aanan garoonka ugu cusbayn ee ciyaaraha ugu cusbayn ayuun bay natiijo fiican insha Allah ka keenayna haddii Ilaahay qadaro. Marka u malayn maayo wax dhibataasi inay nagu keenayso. Waxaan rajaynaynaa un halkii uu markii hore ahayd inaan kusoo celino. U malayn maayo taasna wax dhibaato ay nagu keeni doonto haddii Ilaahay.
Gobolada yaryar sanadkan lama yaraysan karo sidaa aad sheegtay. Gobolka Saraarna wuxuu ka mid yahay gobolada yaryar ee aan weli war loo hayn awoodda u qarsoon. Bal iyada ka warran ciyaarta maanta.
Waa sidii aan sheegay, anagu dhammaan waxaan doonaynaa in wejiyo taxadir leh oo ciyaar wanaagsana inaan kula ciyaarno dhammaantood oo ku qaabilno. Qof walbana marka hore intaan giimka la gelin, dadka qaarna waa la boqoraa, qaarna waa la yeesa, waxa la yidhahdaa meel hoose ku jiraan. Laakiin waxaa fiican in ciyaar marka luuqadda ciyaaraha lagu wada hadlayo in qof waliba wixii siduu u ciyaaray un in lagu xukumo. Marka waxaan rajeynaa insha Allah bilahi rajiimna Saraarna sidee u ciyaartuunbaa lagu xukumi doonaa, annagana saanu ciyaarnuunba.